Xisbigan Waddani iyo mas-uuliyiintiisu maalintii tanoo kale ku dhacday, hadalladii ay ku hadleen waa recording, way duuban yihiin. Qanci waagii ku dhacay ee aan hadallada badan ee taariikhda gale ka reebay waxay ahayd wixii filiqa inagu keenay siyaasadeed. Waxaa lagu dhameeyey 7 sano oo caytana oo afxumo ah oo dagaala oo jabhada oo wax alla wax alloola hadhay aanay jirin. Taasuu ka nool yahay, taasuu ku galay doorasho, taasuu maantana ku haniyeeyey oo ku hambaliyeeyey in doorashada uu soo dhaweeyeen xisbiga kale. Hadduu qofku nabarka ugu horeysa samri waayo oo uu sanad kadib yidhaahdo waan tanaasulay oo shacbigaan u tanaasulay, sabir lama yidhahda, sabir taagwaa baa la yidhahdaa. Dan baa kuu run sheegtay. Qofka maalintay danta u run sheegtay inuu samre maahe, maalintuu go'aanka leeyahay inuu samro oo saas kale go'aan u qaataa fiican. Taa markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta weli xilka sii haya, Muuse Biixi Cabdi, waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne go'aanka aad qaadatay. Waxa waa ninka shacabku doorteen waxaa la leeyahay welcome to abihan, wixii aad ka dhigatayna way kaa soo horeeyaan. Ninkii loo doortayna dee lama diidaan. Mayaan ku leeyahay madaxweyne Muuse 30 cishaa u hadhay oo dambe uu sii joogayo kursiga, waa taa wuu ka tegaya. Laakiin hambalyada maanta waxaa le Muuse Biixi Cabdi baa leh, isagaan hambalya. Doorashada in la galo oo la tartamaa waa sunnaha aynu dooranay ee doorashooyinka aynu gallo oo dabeecadda dimuqraadiyadda ee nina ku soo baxaya nina ku hadhaayo ayanu samaysanay. Taasuu madaxweynuhu si mug iyo miisaan leh uu ugaga hadlay mawaaqiftii uu ka qaatay doorashada. Hal adayga iyo geesinimadu waxa weeye marka uu nabarku kugu cusub yahay guuldarradu inuu qofka go'aan kale uu xilligeeda qaadan karo. Oo hal adaygnimadii aanu ku dooranay 17kii maantana ku dooranaynay, laakiin dee wakhtigu maalinba ninbuu ka farxinaya. Laakiin maalintuu nabarku aana kugu dhaco ee guusha aanad helin, ninka liitaana maalintaasuu duufka marsadaa haddii la odhanay marada. Qofka go'aanka lehina maalintaasuu soo baxa. Waxaa xusuusataan doorashadan doorashadii ka horreysay ee 17kii dhacday ee madaxweyne Muuse ku soo baxay. 7 sannadood oo madaxweyne Muuse uu madaxweyne ahaa, buuqii ka dhashay doorashadaa iyo qanci waagii xisbiga Waddani ka dhashay halkuu ina gaarsiiye waa ogeydeen. Maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen leadership xumay ku timi. Leadershipku waa ka marka guushana shacbigiisa hogaamiya, marka guuldarradana wuu hogaamiya. Siduu kala hogaamiyaa? Wuxuu u hogaamiyaa marka guusha uu guulaysto wuu hogaamiyaa, marka guuldarradana wuxuu ku hogaamiyaa inuu ku qanciyo inaanu maanta guulaysan ee uu qaranku guulaystay, oo guuldarradu inuu isagu dhaco aanay ahayna qaranka guushiisu ayaa guushiisa ah. Taasuu ku jehaya madaxweyne Muuse. Taa go'aankaasu qaata. Dhicistiisa iyo guuldarrada xisbigiisa ku timi maaha guuldarro qaranka ku timiye, waa guuldarro kooban oo laga soo kaban karo. Laakiin guusha weyn waxa weeye inaynu doorashadeenna aynu hellay nabadgelyo ku kala helno, shacbigeennu uu isku mid yahay, aynaan kala guulaysanay, aynu wada guulaysanay. Taasuu ku khudbadayey. Halkaa xisbigan Waddani iyo mas-uuliyiintiisu maalintii tanoo kale ku dhacday, hadalladii ay ku hadleen waa recording, way duuban yihiin. Qanci waagii ku dhacay ee aan hadallada badan ee taariikhda gale ka reebay waxay ahayd wixii filiqa inagu keenay siyaasadeed, wixii filiqa inagu keenay ee buuqa inagu keenay. Taasaa madaxweynaha maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi uu gartay inaanu shacbigiisa u kala abtirinin oo doorashada ku murmin oo aanu madmadow iyo gelinin muhmal ee uu si raganimo ku jirto uu badheero. Waa tii Waddani laga waayey. Go'aankaasuu qaata. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, taariikhdaad ku geli doontaa. Waa sunno wanaagsan, waa geesinimo inuu qofku ku dhiirado go'aamada noocaas oo kale ah. Shacbiga Somalilandna maanta ayagoo wada faraxsan oo kii Kulmiye iyo kii Wadan iyo kii UCIDba ay faraxsan yihiin ayay go'aankaa wada qaateen oo madaxweynuhu ku dhiiraday oo xilligeediina qaatay. Go'aanku hadduu xilligiisa baal maro ood xilligiisa qaadan weydo, waxba ma taro. Samirka waxaa la yidhahdaa, rasuulka sala allahu aleyh wasalam gabadh baa u timi inankeeda ka dhintay oo aad u barooranaysa.
Wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, islaan yahay, maxaa kugu dhacay? Inankayga baa dhintay, samir buu ku yidhi. Waxaa igu dhacay ma ogide, iska soco bay ku tiri. Manay garanaynin. Mar dambaa loo sheego, markaasaa lagu yidhi, ninkii aad caynkaa ku tiri Nebi Maxamed buu ahaa. Waxay tiri, maan garanaynin, haddaan garanayo waxaa kumaan idhahdeene. Way ka dabatay, waxay tiri, rasuulka Ilahay kumaan garanaynin, so waxaad rasuulkii Ilaahay baad ahay. Wuxuu ku yidhi, samirku waa marka ugu horreysa. Hadduu qofku nabarka ugu horreysa samri waayo oo uu sanad kadib yidhaahdo waan tanaasulay oo shacbigaan u tanaasulay, samir lama yidhahda, samir taagwaa baa la yidhahdaa. Dan baa kuu run sheegtay. Qofka maalintay danta u run sheegtay inuu samre maahe, maalintuu go'aanka leeyahay inuu samro oo saas kale go'aan u qaataa fiican. Taa markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta weli xilka sii haya, Muuse Biixi Cabdi, waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne, go'aanka aad qaadatay waa kii aad kugu dooranay, waa ku lagaa filaayey, waa ku aad qaranka ugu hiilisay, waa ku aad ku tudhay wax kasta oo jira inaanad rafanin. Waxaan xusuustaa maanta oo kale 17kii, asagoo ay 3 cisho ka soo wareegtay doorashadiisii, Madaxweyne Muuse waxaa looga yeedhay guri ku yaalla Ambassador agtiisa. Waxaa lagu yidhi, Madaxweyne Muusow, waxa yaa u yeedhaya? Xisbi reer baa u yeedhaya. Waynu garnaqsanaynaa, waynu wada hadlaynaa, waxaad heshay ma jirto, iyadoo halkaa lagugu xalaaleeyo mooyaa doorasho aad heshay ma jirto. Ilaa 9kii subaxnimo ilaa 3dii iyo barkii galabnimo, rag saa u safan oo cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iskugu jira ayaa isku dhiidhiibayey oo u baanayey oo reernimo kula hadlayey. Madaxweyne Muuse waxaan xusuustaa maalintaa wuxuu yidhi, annagu wuxuu ahaa, waxaan ka mid ahaa raggii lagu yidhi, ciddii kula socotay reerka ka tirsan qof kama soo kaxaysan kartid. Subaxii markuu yidhi waxaan kastaa lagu yidhi shirkaana waan tagay, waxaan ku yidhi, madaxweyne, haddaa ku heshiinaysaan oo tolkayo uu kaga baxayo naxligu inaanu annagu kaa maqnaano, raalli baan ku nahay, u tag baan ku nidhi. Waxaan noo dana in Somaliland degto, inay walaalowdo, inay wax wada yeelataan noo danahe. Annagu muhiim maaha inaanu kula soconno inaanu ka hadhnaa midna, u tag baan ku nidhi. Halkii baanu kaga nimi ilaa 3dii iyo barkii galnimo ilaa 9kii subaxnimo waxaa loo haystay oo loogu baanayey kanaad samaysatay oo kanaad geysay oo kanaad samaysay. Oo markii ugu dambaysay hadal go'y wuxuu ku yidhi, war walaalayaal, haddii hadalkii badhiidiin harsan yahay ood weynayna geeyo, hadday tahdaa adigoo kelidaa ahoo Muuse oo noo kaalay oo weliba xidho soo kaxayso, diyaar baan u ahay si aynu turxaanta aa sheegaysaan iyo waxaad tabanaysaan aanu dhammayno. Meesha doontaan igu yeedha. Dee kumay dhammaanin garnaqsigoodii, kuma dhammaanin baanisii, kuma dhammaanin. Waxaa lagu dhameeyey 7 sano oo caytana oo afxumo ah oo dagaala oo jabhada oo wax alla wax alloola hadhay aanay jirin. Taasuu ka nool yahay, taasuu ku galay doorasho, taasuu maantana ku haniyeeyey oo ku hambaliyeeyey in doorashada uu soo dhoweeyeen xisbigii kale ku guulaystay. Marka waxaan leeyahay taa markaa Madaxweyne Muuse, raggii waxaa ka soo shaqeeyey ee xiniftaa iyo xumaantaa soo mariyey ee intaasoo turaalaha qaranka aan ugu taag weynay, waar Madaxweyne Muuse 18-ka May male, qarankana male, maalin buu ka tegaya, laakiin qaranka dadku ka dhexeeya. Waar uga tura haddaa isagoo wax uga turi weydeen, isagoo madaxweynaha uga tura qaranka hagardaamooyinka aan isdaba joogga ah ee habeen iyo maalinba ku kacaysaan. Ninkii dan kale ee Somaliland guri ka hayo, maalin baad kursiga ima doontaa, kursigu nina lama dhalane, laakiin nabaradaad ku dhufanayso ee Somaliland ku dhufanaysa waa record, way ku taalla, way ku hor imanaysaa. Waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ninku waa reer Xamaarkan male, weliba mahmaada ayagaa leho, ninka tiinka beertaa timir kama gurto. Raggii tiinka ku ritay ee sii beertayo, wixii aad gashateen Somaliland ayadaa ka jawaabi doontaa. Laakiin Madaxweyne Muuse maanta waan hambalyeynayaa, waanan ku ogaa hal adaygaa iyo go'aan adaygaa. Raggii xilka kala wareegayana waxaan leeyahay, wixii aad Somaliland 17kii ilaa maanta ka samayseen iyo ka horba waa rikoodhi, waan idin hor taallaa. Waxaa ka beerateen baa ka heli doontaa.
Way isla waad mahadsantay. Haddaan sal su'aalo ku weydiiyo, madaxweynaha xilliga ka degay Muuse Biixi wuxuu shalay toole hambiliyey madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu madaxweynuhu hambileeyey, doorasho ay dhammaatay, tartanka uu dhammaaday, soo ma qurux badna inaad hambalayso madaxweynaha cusub ee Somaliland?
Adeerde, waa madaxweyne horta Muuse Biixi Cabdi isagaan hambalyeynaya. Isagaa gartay, isagay ka timi, isagay ka dhalatay inuu Somaliland maanta isku ururiyo, niman tacabba ku lahayn oo horena u kala kaxeeyey.
Maantana geedii haddaan xaba ku arkana kaa goosta tahay, haddii kale waan ku dhaafay.
Sababtaad Cirro
Marka anigu ninkaan hambalyeynaya ee abaal kale
Muuse u tegey wuxuu ahaaba, laakiin Cirradaad hambaliyso maaha madaxweynaha cusub.
Ninka abaal kale ee Somaliland abaalka ku leh ee isku ururinteeda abaalka ku leh waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagaan hambalyeynaya.
Marka Cirro maxaa
Isagaa hambalyada leh, isagaa keenay doorashada, isagaa keenay, isagaa ogolaaday in la tartamo, isagaa ku bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa, isagaa u dulqaatay ihaanooyin fara badan oo nin u dulqaada lahaa aanay jirin ayuu u dulqaatay.
Laakiin shacabku nin bay doortay.
Maya, anigu de shacabku ninkay doortay mayaan diidaya. Waxa waa ninka shacabku doorteen waxaa la leeyahay welcome to abihan, wixii aad ka dhigatayna way kaa soo horeeyaan. Ninkii loo doortayna dee lama diida. Anigu mayaan ku leeyahay Madaxweyne Muuse 30 cishaa u hadhay oo dambe uu sii joogayo kursiga, waa taa uu ka tegaya. Laakiin hambalyada maanta waxaa le Muuse Biixi Cabdi baa leh, isagaan hambalyanaya.
Si gaara Suldaan u diiday.
Anigu horta adeer si gaar iyo si guud iska daa. Anigu qaranka Somaliland, anigu ninka mucaarad markaan ahay, waxaan qaranka oo waxaan ku mucaaradayo iyo waxaan ku muxaafadayo waan kala aqaana. Anigu qarankaan u turaya, qarankaan garanaya, qaranka waxa aan ku ilaalinayo iyo waxa aan u ilaalinayo waan kala aqaana.
Qaranka nin buu isku raacay maanta.
Meed dee hadduu ninka isku raacay soo doorasho maaha, soo lama gelin dee, taas may qarsoon tahay? Doorashadu dee ma qarsoona.
Sultan, ma waxaad ujeedaa Kulmiye iyo mucaaradku waxay sameeyeen marku sameynaa noon argosan?
May, anigu waxaan u jeedaa Kulmiya wuxuu mucaaradayana wuu yaqaanaa, wuxuu turaalaha iyo qarannimadana wuu kala yaqaanaa. Halka aanay Wadani kala aqoon qaranka iyo waxay yeelayaan iyo waxa ay mucaaradayaan may kala aqoon. Laakiin Kulmiya wuxuu kala garanayaa Somaliland iyo waxa gaadhaya iyo dhaawaceeda iyo waxa.